Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kastoo ku sugantiiba, waxaan idilana kulan barwaaqeed, kuna soo dhawaada warkii TV-ga Somali Cable oo xilligan idin ka iman doona stuudiya TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Wararkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkayga ugu waaweyn eed kusoo gudin doonaan waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo magacaabay wakiilka cusub ee Soomaaliya u qaabilsanaan doona dalka Sacuudiga. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo kormeer indhidhena kusoo maray baraha kantarool ee lagu hubiyey gaadiidka magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta xisbiga cadaaladda daryeelka UCID ee Somaliland oo iska difaacay eeda loo soo jeediyey. Soomaalida ku dhaqan magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika oo soo dhaweeyey in la siiyo sharciyadda dalkaasi. Iyo sidoo kale isku aadka tartanka afar dhamaadka degmooyinka Muqdisho ee Somali Cable oo xilligan la sameeyey, warbixin ayaan idinka haynaa. Qodobadaasi kuwo kala faahfaahsanba goodhow isu diyaariya. Iminkii haatana kusoo dhawaada qadaradayga bulshada. Dowladda federaalka dalka Soomaaliya ayaa magacowday danjiraha cusub ee Soomaaliya u qaabilsanaan doona dalka Sacuudiga, iyadoona xilligan isla dalkaasi madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu kaga qaybgeliyay shir madaxeedka Ururka Iskaashiga Islaamka. Wariyaheena Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa warbixinta warkan Muqdisho ka soo diray.
Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wareegto ugu magacaabay Cabdixakiin Xasan Ashkar inuu noqdo danjiraha Soomaaliya u qaabilsan dalka Boqortooyada Sacuudiga. Madaxweynaha ayaa markii uu tixgeliyey baaliyiri aqoonta iyo waayo-aragnimada uu danjire Cabdixakiin u leeyahay gudashada waajibaadka danjirinimo, waxa uu soo saaray xeerkan. Dhinaca kale, dowladda federaalk ayaa u yeertay in si deg deg ah dalka ay dib ugu soo laabtaan danjirayaasha Soomaaliya u fadhiya dalalka Suudaan iyo Masar. Agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa warbaahinta la wadaagay magacaabista danjiraha cusub iyo kuwa kale ee loo yeeray.
Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 29-ka bisha Maajo 2019 in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u magacaabay mudane Cabdixakiim Xasan Ashkir inuu noqdo danjiraha Soomaaliya ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sidoo kale waxaa loo yeeray oo dalka laga doonayaa inay muddo usbuuca ku soo galaan danjirayaasha dowladda federaalka Soomaaliya u matala dalalka Suudaan iyo Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar.
Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada barakeysan ee Maka Almukarama ee dalka Boqortooyada Sacuudiga uga qaybgeli doonaa shir madaxeedka Ururka Iskaashiga Islaamka ee IOC loo soo gaabiyo. Meertada 14aad ee shir madaxeedka Ururka Iskaashiga Islaamka oo lagu marti qaaday hogaamiyaasha 57 dal ee ku bahoobay ururkan ayaa waxaa laga arinsanayaa la dagaalanka argagixisada iyo fikirka guracaan iyo xagjirnimada, qadiyadda Falastiin iyo dhibaatooyinka ka dhasha cunsuriyadda ka dhanka ah muslimiinta. Agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa ka hadlay safarka madaxweynaha ee dalka Sacuudiga.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goordhow ka ambabaxaya garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxay kusii jeedaan magaalada Maka Almukarama, halkaasoo uu ka bilaaban doono shirka Ururka Islaamka oo dhammaan dalalka ururka ku bahoobay isugu imaanayaan. Waxaa madaxweynaha halkaa ugu horreeyey wasiirka arrimaha dibadda iyo wafdi uu hogaaminayo, kuwaasoo gogol xaar u ahaa wafdiga madaxweynaha.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kormeer indhidhena kusoo maray baraha kantarool ee gaadiidka lagu hubiyo ee magaalada Muqdisho. Soo warbixinta warkan Muqdisho uga soo diray waryaheena Ismaaciil Aadan Bariise.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Kheyre ayaa xalay kormeer kedis ah ku tagay baraha ay wadooyinka Muqdisho ugu sugan yihiin ciidamada amniga ee sugaya amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed. Kormeerka ayaa qorshihiisu ahaa in ra-iisul wasaaruhu uu u kuurgalo sida ay u socdaan howlaha amni sugidda ee ciidanku wadaan iyo in ciidanka uu ku dhiirigeliyo dadaalada ay ugu jiraan ilaalinta amniga muwaadiniinta iyo hantidooda. Ra-iisul wasaaraha ayaa maray dhammaan baraha ciidamadu ay ku leeyihiin wadooyinka, warshadaha Sodonka, Wadnaha iyo Maka Almukarama. Kormeerka kadib ayaa ra-iisul wasaaruhu kulan la qaatay saraakiisha laamaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir, waxa uuna la wadaagay xogtii uu soo helay intii uu kormeerka ku jiray, isaga oona faray in la dardargeliyo dadaalada lagu sugayo amniga iyo in loo nuglaado shacabka amnigooda la sugaya. Kormeerka kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Cabdinaasir Siciid Muuse.
Caawa ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Kheyre wuxuu kormeer ku tegey oo keligii ah Oo aan wehelin hay-adaha amniga, si gaar ah uu u aaday dhammaan barkontaroolada ciidanka ay joogaan iyo xaafadaha ama degmooyinka magaalada Muqdisho si uu u kuurgalo xaaladda amni ee markaasi caasimadda dalka. Shaqada dheer kadib wuxuu kulan la qaatay hay-adaha amniga, wasaaradda amniga iyo dhammaan taliyayaasha ciidanka. Wuxuu u sheegay ama nagu wargeliyey waxyaabaha uu soo arkay, wixii markaasi hay-adaha amniga ama ciidamada ilaalinaya barkontaroolada shaqaa ay wanaagsanaa ay qabteen iyo wixii markaasi iyaga ka dhinnaa. Wuxuuna markaasi uu nagu wacyigeliyey ama uuna faray in aan wixii markaasi caqabada ahaa oo ciidanka markaa ilaalada hayay haystay in markaasi wax laga qabto, oo markaasi mar walba amniga, maadaama ay soo dhowdahay ciiddii barakaysneed, loo diyaargaroobo, shaqadana markaa intaasi in ka badan la qabto. Kulankaasi wuxuu ku soo dhammaaday si wanaagsan. Awaamirtii markaasi uu ra'iisul wasaaraha Mudane Xasan Cali Khayrena uuna faray sida ayaan ku qaadnay. Waxaan rajaynaynaa marka oo in aan bisha barakaysan ay nagu dhammaato sida ugu fiican ee ugu amnisan. Shaqada hay-adaha amniga hayaana mar walba waa lasii laba jibaarayaa. Sidoo kale wuxuuna faray in shacabka mar walba loo nuglaado oo lala shaqeeyo, shacabkuna hay-aduhu amniga ay la shaqeeyaan, lagana shaqeeyo xataa waxyaabaha kale ee ah nadaafadda magaalada si isxilqaan ah.
Ismaaciil Adan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID ayaa jawaab ka bixiyey eeda loo soo jeediyey. Soo warbixinta warka inoogu hay waryaheena Khaalid Yuusuf Fantastic.
Gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka UCID Jiir Cali Madoobe, warfidyeennada kula hadlayay xarunta dhexe xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu si adag u dhaliilay dhawaaqyo maalintii shalay toole ka soo yeedhay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin agaasimihii hore wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumaddii Axmed Silaanyo, Sheekh Saleebaan Siciid Cali, iyo sidoo kale siyaasi Axmed Cali Faxle oo ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani, kuwaasi oo dhaliilay shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Berbera xogayaha arrimaha gudaha ee xisbigaasi Maxamuud Cali Saleebaan Ramaaxa, kadib markii uu xogayuhu si weyn uga deeriyey xaaladda xilligan ee magaalada Berbera. Waxaanu tilmaamay in 23 masaajid ay xidhan yihiin, kuwaasi oo ah kuwii lagu tukan jiray. Waxaanu ku macneeyey sababta ilaa haatan ay u xidhan yihiin duruufo iyo sidoo kale cimilo gaara oo uu leeyahay gobolkaasi. Xogaye Ramaax ayaa sidoo kale shirkaasi jaraa'id waxa uu ku dhaliilay maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada, isagoo si weyn uga deeriyey weliba ganacsatada halkaasi, xukuumadda madaxweyne Biixina u diray fariin adag. Balse gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga UCID Jiir Cali Madoobe ayaa tilmaamay in hadalladaasi ay dhibsadeen mas-uuliyiinta gobolkaasi, islamarkaasina ay u soo adeegsadeen mas-uuliyiintani. Waxaanu ku eedeeyey in mas-uuliyiintani ay ku shaqaynayaan jeeb mas-uuliyiin kale, waa sida hadalka u dhigay. Siyaasi Axmed Cali Faxle oo ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani ayuu ku eedeeyey in xisbiga iyo isagu ay ismaan dhaafsan yihiin, maadaama xisbiga Wadani uu si weyn uga dayrinayay shirkadda DP World, islamarkaasina uga soo horjeesaday, balse mas-uulkan uu si weyn u taageeray, islamarkaasina uu la soo saftay xukuumadda madaxweyne Biixi. Agaasimihii hore wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumaddii Axmed Silaanyo, Sheekh Saleebaan Siciid Cali, ayuu ku eedeeyey inuu xilligani mas-uulkani uu u gogol xaadhanayo sidii uu hantiyi lahaa shaqaalaha shirkadda DP World, maadaama uu isagu leeyahay hoteel ganacsi oo ku yaala magaalada Berbera. Haddaba Jiir Cali Madoobe oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Hadalladii shalay toole la isweydaarsanayey ee xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga UCID uu ka hadlay, taasoo ay ka hadleen dad aanay ku munaasib ahayn inay ka hadlaan, taasoo markaa aanu arkayno in dadkaas ay ahaayeen dad xisbiga Wadani sheegta, islamarkaana aan anugu ku tilmaami karo inay yihiin dantood mucaarid. Wixii ay ku hadlayeen ay ahayd waxyaabo faraguntooda oo loo dhiibay. Waxa ay muhiimaddu tahay labada nin ee waaweyn ee mas-uuliyiinta u ekaa, horta mid sumcaddiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo muuqaalkiisan maanta waxaaban anuu aaminsan inuu Ramax lahaa, Saleebaan la yidhaahdo ee naanaysta leh, sumcaddiisa iyo intan dhaqdhaqaaqee maanta uu leeyahayba Ramaax baa u sameeyey wakhtigu badho saabka. Ramaax Hargeysuu joogaa, Ramaax igu beeniyey hadduu doonayo, laakiin anu waxaan aaminsan inuu Ramaax u sameeyey, sumcaddiisuna ay ka bilaabatayba waktigii uu Ramaax badho saabka. Ma jecli maanta inaan ka sheekeeyo Saleebaan oo naanaystiisu ay tahay mid qur-aanka Iyo lagu sheegay dee oo naanays aada u xuna oonan jeclayn inaan idhaahdo, isagoo agaasimihii diinta ah, wixii ka dhacay Wajaale ee booyadiisu lagu isticmaalayay may ahayn maanta inuu Ramaax u jawaabo may ahayn. Weliba waxaan aaminsanaya inaanu xisbi qaranba aanu ka tirsanaynba ee uu yahay dadka dilaaliinta ee xisbiyada dilaalka ka dhexa. Tanna dilaalnuun bay ku timid, isagoo u danaynaya hudheelkiisa iyo ganacsigiisa. Waxaan oo dhanna waxaa ka dambeeya waa la garanayaa. Waxa weeyaan waa ninka magaaladu u taqaano Cabdi Iley ee Cabdishakuur Cidin layidhaah, oo ka awood badan barasaabada yimaada. 7dii sannadoodee uu yimid, barasaabadii yimid oo dhan wuu ka awood badnaa, iyo xoogayaha oo isaguna dhaqdhaqaaqiisu imika aada u fara badan yahay. Waxaanse la yaabay oo aan aada uga naxaa, weligay ma arag maayar ku-xiga, yacni ninka cunsurinimadiisa Cabdishakuur Cidin la yidhaahdo iyo dictatornimadiisa, weli maan maqal maayar ku-xigeen magaalada Berbera joogaan, maan maqal magaciisa. Ninka ugu darani waxa weeyaan ninkii xisbiga Wadani u ahaa, kaa inaan iskaba daayahay, ninka inaan iska daayahay ninkaas, laakiin ninka xisbiga Wadani waa ninka ugu daran ee soo galay meesha ee ka sheekeeyey waxa aan jirin, isagoo aanay isku mowqif ahayn isaga iyo xisbigiisa. Xisbigiisu inta badan wuxuu dhaliilaa, ii sheegay, DP World buu dhaliilaa xisbigiisa, xisbiga Wadan la yidhaha DP World oo la garanayo sumcadda iyo karaamada iyo darajada iyo waxa ay u samaysay dekeda Berbera ay ka samaysay. Xisbigiisu wuu dhaliilaa, ninkana wuu ammaanayay. Halkaa waxaad ka garanaysaa wuxuu nagu dhaliilayay jeeb waxay ku jiraan Kulmiye, inuu jeebka Kulmiye isagu ku jiro iyo jeebka Cabdishakuur Cidin inuu ku jiro ayaad ka garanaysaa halkaa. Ninkaasi wuxuu ku gafay sharaftii iyo karaamadii xisbiguu ku gafay. Umana qalmo inaanu jawaabnana muu qalmayn, laakiin waxaanu leenahay isagaa ku jira. Cismaan Afgaabo ugu horreeyey oo habeen dhaweyd ka hadlay, ninkaasoo aan ahayn nin saaxiib aan ahayn, in hadalladii uu ku hadlayey marka aan anuu soo ururiyo waxay u ekayduun in aanay doorasho diyaar u ahayn, maadaama oo ay ka baxeen saaxaddii siyaasadee dalka, sumcad ahaanna aanay dalka iyo shicibka reer Somaliland aanay ugu babac dhigi karayn inay doorasho ay u diyaar yihiin ay galaan.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga Somali Cable, Hargeysa.
Isku aadka wareegga afardhamaadka tartanka degmooyinka Muqdisho ee telefishinka Somali Cable ayaa la sameysay. Warbixinta warka inoogu haya waryaheena Maxamed Qadar Cabdi.
Waxaa heer gabagabo ah maraya tartanka degmooyinka gobolka Banaadir oo uu taabagelinayo maamulka gobolka Banaadir, su-aalahana ay soo diyaarinayso jaamacadda Modern. Maanta ayaana la sameeyey qorituurka degmooyinka soo gaaray heerka afardhamaadka si ay isugu aadaan. Waxaa kasoo qaybgalay xubno ka socday afarta degmo ee isugu soo haray wareega afardhamaadka tartanka, kuwaas oo kale ahaa degmooyinka Wadajir, Yaaqshiid, Xamarjajab iyo Shangaani. Gudoomiyaha guddiga tartanka Cabdifitaax Macalin Nuur ayaa inoo sharaxaya qaabka ay isugu aadayaan degmooyinka nasiibka u yeeshay inay heerkan kasoo gaaraan tartanka.
Labada degmo ee ugu horeysa ee quarterfinalka ama semifinalka inoo tartami doona waa degmooyinka Yaaqshiid iyo Wadajir oo gobolka Banaadir ka wada tirsan. Waxay tartami doonaan maalinta Khamiista ah oo berita oo ku beegan bisha Ramadaan 25, 25-ka bisha Ramadaan oo maalinka berita ah ayay tartami doonaan labada degmo ee Yaaqshiid iyo Wadajir. Waayahay, maalinka Jimcaha oo 26-ka ay tahay waa nasiino, waa nasan doonaa. Maalinka Sabtida ah 27-ka bisha Ramadaan isla semifinalka ayaa la tartami doona, waxaana tartami doona degmooyinka Xamar Jajab iyo weliba Shangaani. Shangaani iyo Xamar Jajab waxay tartami doonaan Sabtida 27-ka bisha Ramadaan. Isla maalinka Axadda oo 28-ka bisha Ramadaan ah waxaa la tartami doonaa finalka ama kama dambeysta tartankeenna, maadaama laba degmo un halkaas ay ka soo bixi doonto maalinka Khamiista ee berita ah. Labada degmo ee Yaaqshid iyo Wadajir markay tartamaan, degmo ayaa soo bixi doonta. Maalinka Sabtidana 27-kana labada degmo ay tartami doonto, degmo ayaa soo bixi doonta. Isla Axadda ayaa la tartami doonaa finalka oo ay u tartami doonaan labada degmo ee kama dambeysta usoo baxday.
Xubnihii ka socday afarta degmo ayaa mid walba oo ka mid ah waxa uu wax lagu farxo ku tilmaamay tartankan sare loogu qaadayo aqoonta bulshadeena Soomaaliyeed.
Ilyaas Ibraahim waxa uu ka socday degmada Yaaqshid. Waxa uu sheegay in tartankan yahay mid aqoon iyo waayo-aragnimo ay ka dhaxlayaan, ayna ka leeyihiin hami sare si ay u hantaan tartanka degmooyinka ee Somali Cable.
Anaguna runtii waxaan ku faraxsanahay inaan muujino aqoonteenna iyo awooddeenna, islamarkaana aan soo gaarno heerkan. Runtii cilmigu waa kororsi. Cidda badisa iyo cidda laga badiyaaba, cid kastaba waxay faa'iidaysaa cilmi. Cid kasta oo ka mida tartanka qayb ka ahna waayo aragnimo ay ka qaadanaysaa. Waa ku faraxsanahay runtii. Waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahad celiyo tartamayaasha degmada Yaaqshiid oo runtii muujiyeen dadaal aada u ballaaran, macallimiintii iyo dhammaan tartamayaashii qaybahooda kala duwanaa degmada Yaaqshiid. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo anuu ka hadlaya afka guddiga. Waxaan rabaa saas oo kale ugu dambeyntii inaan ka mahad celiyo qoratuurka maanta la sameeyey. Waan ku qanacsannahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa cid kastoo guulaysata waan hambalyayn doonaa haddii Ilahay kala hala ahaado. Guusha kulley cid unbaa qaadi doonta, ma aha wax la wada qaadin doona haddii Ilahay yidhaahdo.
Xamar Jajab qudheeda kama aysan ham yarayn dhigeeda. Cabdiraxmaan Axmed ayaase wixii ay qabeen sheegay, isagoo raaciyay tix isku aadaneyd oo Somali Cable uu ku ammaanayay.
Waxaan aada uga mahad celinaya dadkana la soo gaaray hawshani adagna soo qabtay. Dhammaanna waxaan leeyahay kolley tartanka lama wada qaadayo, kolley mid unaa qaadi doonto. Midii qaadana waxaan leenahay gacmo furan, qalbi gocan ayaan kusoo dhaweyn doonaa. Waxaan kaloo dhihi lahaa gadgadoonka maalmaha waxaa laga gurtaa garasho dheeraade, gobolkii dhacayana taariikhyo buu gooni u sitaaye, anigana galabtani murti macan baan gooni u sitaaye. Gacalayaal ii hibeeya dhaga furan iyo qalbi gocanaya. Ma garatay abid Somali Cable iyo kooxda gaarka ahi geesinimo xadhaaf baa lagu yaqaan gebi ahaantoodii. Garabsiismo wacan baa lagu hataa guusha oo idile, gacaltooyo muuqataa lagu hantaa guusha oo idile. Ma yaqaanaan gaf la galiyo gacan la tuuraaye, godob haddii galaan way ka gudbaan durbadiiba hore eh. Allahayou ka gaashaan shartiyo gafka kiisa xume. Dhammaan waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin heerka aad timaateen.
Degmada Wadajir oo iyana ka mid ah degmooyinka nasiibka u yeeshay inay soo gaaraan heerkan ayaa aada u bogaadayay qaabkii uu u dhacay qorituurka. Sidaas waxaa sheegay Xuseen Maxamed oo ka socday degmada Wadajir.
Waxaan aada ugu faraxsannahay inaan heerkaani soo gaarno oo afardhamaadka ah. Waxaan ku qanacsannahay inaan qortuurka maanta dhacay. Wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sida farxadda leh ee ka muuqatay tartamayaasha afarta degmo ee isugu soo haray afardhammaadka tartanka, mid walbana lahaa rajo iyo yididilo ku aadan hanashada tartanka, ayaa haddana looga fadhiyaa in uun degmo kaliya hanato guusha tartanka ee Somali Cable. Maxamed Qadar Cabdi, Somali Cable, Muqdisho.
Hay-adda Help Your Team ayaa gaadhsiisay deeqo kala duwan xarunta agoomaha ee Umu Caaisha ee magaalada Muqdisho. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryahana Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe.
Hay-adda Help Your Team oo ka shaqeysa caawinta caruurta agoonta ah ayaa maanta deeq isugu jirta joodarayaal, barkimo, firaasho iyo raashin waxa ay gaarsiisay xarunta agoonta Umu Caaisha ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Deeqdani oo ka koobneyd 200 oo joodari, 200 oo barkin, 200 oo firaash iyo raashin ayaa hay-adda waxay ku wareejisay maamulka markaska Umu Caaisha. Munaasabadda deeqdan lagu wareejinayay waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka gargaarka ee Xildhibaan Khaalid Macow iyo madaxda hay-adda. Cabdulaahi Aweys Sheekh Maki, gudoomiyaha hay-adda Help Your Team, ayaa sheegay inay hay-adooda u taagan tahay caawinta caruurta agoonta Soomaaliyeed.
Maanta u fadhinaa in aan markaska Um Caaisha ku wareejino barnaamijkii aan ugu talagalnay afurinta 600 sanadkan noo qorsheysneed, waxayna qayb ka yihiin afurintaas insha Allah. Waxaan kaloo markaska Uma Caaisha aan ugu talagalnay inaan ku wareejino 200 joodariyaal oo ilmaha agoonta aan ugu talagalnay iyo barkimo iyo firaashkii oo 200 ah iyo raashinkii loogu talagalay Ramadaanka insha Allah. Waxaa nala jooga oo aan maxaa la ku wareejin doonaa maamulkii oo markaska Caaisha. Waxaan kaloo aan rabaa, hilmaam hadal ma ku jira, inaan u mahadceliyo wasiirka gargaarka iyo musiibooyinka Xamse Saciid Xamse iyo Xildhibaan Khaalid Macow oo munaasabadan nagala soo qayb galay. Marka waxaan dhahaynaa aad iyo aad ay u mahadsan yihiin waqtigooda qaaliga ay noo soo hureen. Waxaan rajaynaynaa waqtiga iyo timeka dhammaan kasoo qaybgalayaasha ay soo horeen Ilaahay ajri xasanaad inuu ka siin doono. Waxaan kaloo oon rabaa inaan uga faa'iideysto munaasabadan, uga faa'iideysto Help Your Team waa hay-ad u istaagtay in ay samata bixiso dhammaan baahiyaha isugu jira ee dhanka agoonta.
Gaar ahaan waxbarashada. Sidaa ogtihiin, Help Your Team waxay ka howlgashaa dhammaan Soomaaliya, gaar ahaan gobollada muhiimka ah, koonfur iyo waqooyibo. Haddana maanta waxaan joognaa markiska Uma Caaisha. Uma Caaisha waxaan rajaynaynaa wixii aan hadda u qabanay ma ahan wax ka badan inaan insha Allah u qaban doono.
Umu Caaisha oo ka mid ah mas'uuliyiinta xarunta agoonta ayaa ka mahadcelisay deeqda maanta la soo gaarsiiyey.
Waxaan ugu horeyn aan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala oo nagu inaan maanta ku kulno halkan. Suma waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada isku abaabushay inay taakuleeyaan agoonta Soomaaliyeed, Help Your Team. Maanta waxay agoonta u keeneen 200 oo joodari, 200 oo barkin iyo 200 oo go' iyo raashin afur ay ugu talagaleen. Waana kala wareegnay. Waad ku mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Cid kasta oo gacan ka geysan karta agoontan inay taakulaysan, aad iyo aadaan u soo dhaweyneynaa.
Qaar ka mid ah carruurta agoonta xarunta Umu Caaisha ayaa dhankooda ka mahadceliyey deeqda la soo gaarsiiyey.
Waxaan mahad celinayaa Help Your Team oona soo gaarsiisay joodariyaashan, barkinyaashan, gooyaashan iyo raashinkan. Waad ku mahadsantihiin booqashadan. Jasaakum Allahu khayran jazaa.
Xildhibaan Khaalid Macow iyo wasiirka gargaarka iyo musiibooyinka Xamse Saciid Xamse ayaa hay'adda Help Your Team uga mahadceliyey gargaarka agoonta Soomaaliyeed, iyagoona bulshada ugu baaqay inay il naxariis leh ku eegaan carruurta agoonta ah.
Waxaan leeyahay dhalinyaradan isxilqaanta Ilaahay sabaab ha ka siiyo. Dadaalkanna waa socon doonaa, maxaa yeelay yataamta ciddii gacan siiso ayagana Ilaaha gacan siinayo. Ilaaha wuxuu nagu yidhi: u gargaara, maxaan ku ihahdaa, kuwa dhulka jooga, samada ayaa ladinkaga gargaara. Help Your Team waa arkaynaa, keligeeda ma ku filnaan doonto. Waxaan maanta ay keeneen iskuulkan wuxuu u baahnaan doonaa iyo deegaankan ay caruurtan degan yihiin wuxuu u baahnaan doonaa gacan intaan ka ballaaran yuu u baahan doonaa. Maxaa yeelay waa garan karnaa markii laysku keeno 200 oo carruur, markii laiskugu keeno baahida ay u qaban karaan, caafimaadkoodii in laga fakero, meesha nadaafadoodii in laga fakero.
Sadaqada yaa la yareysanin, sadaqada aad bay u weyn tahay. Waxaana aadaan ugu farxay maanta inaan maqlo dadka xaruntan oo maamulaya inay yihiin dad Soomaali ah. Waxaana ka filaya insha Allah meel kasta ay joogaan, Soomaali kasta uu joogo, ilmahan agoonta meeshaan ku xareysay inay sponsor gareeyaan. Shilin sadaqa lagu bixiyey horta ma dhammaado, inuu bato mooye waqaalinina. Waxaana bogaadin iyo mahadcelin gaar aan u jeedinaya Help Your Team shaqada ay wadaan, ayagoo si mutawacnimo ay ugu adeegaan bulshada.
Hay'adda caawinta carruurta agoonta Soomaaliyeed ee Help Your Team ayaa markasta u taagan caawinta carruurta Soomaaliyeed, waxayna xarumo ku leedahay inta badan gobollada dalka. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Duqa cusub ee degmada Beledweyne Safiya Xasan Sheekh Cali Jimcaale ayaa ka hadashay qaabka ay uga shaqayn doonto horumarinta isla degmadaasi. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryahana Maxamed Cabdi Baadil.
Duqa cusub ee degmada Beledweyne Safiya Xasan Sheekh Cali Jimcaale oo maalintii shalay xilka la wareegtay ayaa kulan xog waraysiga waxa ay la qaadatay dhammaan shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Beledweyne, caasimada gobolka Hiiraan. Kulanka ayaa ku saabsanaa sidii loo dardargelin lahaa shaqada ay shacabku u hayso dowladda hoose. Maayarka oo la hadlay TV-ga Somali Cable TV ayaa faahfaahin waxa ay ka bixisay waxyaabaha u qorshaysan dowladda hoose.
Maanta ay tahay maalin Arbaca ah, taariikhda 29-ka bisha shanaad 2019-ka, waa maalintii ugu horeysay xafiiska ee duqa magaalada Beledweyne aan soo fadhiisto, aan u imaaday isbarasho shaqaalaha dowladda hoose, hadduu Alla yiraahdo, oo aan ka wada hadlaynay qof walbo shaqada uu qabto iyo bosishinkiisa. Marka insha Allah, hadduu Alla yiraahdo, maanta wixii ka dambeeya waxaa noo bilaabanayso isla xisaabtan, waxaa noo bilaabanaysa inaan ummadan mas'uuliyadda noola saaray inaan u shaqeyno, hadduu Alla yiraahdo, oo anagana aan kula xisaabtanno dadka shaqadaan u qabanayno inay naga helaan, anagana dowladda ay nagula xisaabtanto, hadduu Alla yiraahdo.
Dhinaca kale, maayarka Beledweyne ayaa bulshada ugu baaqay in ay goobaha farsamagaalada ah in ay qashin ku shubin si bilicda magaalada Beledweyne ay u soo laabato.
Fariinta u diraayo waxay tahay nadaafadda waa iimaanka barkiis. Annadaafa wa nus iimaan u dhaha rasuulka caleyhi salaatu wasalaam.
Qof walba oo muwaadin ah in uusan wadankiisa iska wasaqaynin. Adiga gurigaaga haddaa nadiifiso, banaanka aa wasaqaysid, caruurtaadaa baxayso, webiga kusoo dabaalanayso, caruurtaadaa baxayso, banaanka ku socdaan, wasaqdi way kugu soo noqone, caruurtiyaa kaa xanuunsanayso. Marka waxaan ka codsan lahaa qof kastoo muwaadin ah oo reer Beledweyne ah, qorshaan usoo sameyn doonaa hadduu Al yiraahdo oo nadaafada ah. Inta aan ka sameyneynana waxaan ka codsanaynaa inaysan qashin dambe ee webiga ku shubin. Webiga waa quruxda magaalada Beledweyne. Haddaa quruxda iska haleysaana, hadda qashin qubaa noqonaynaa. Marka insha Allah codsi waaye. Codsiga kadibna waxay noqon doontaa hadduu Al yiraahdo in sharci uu kasoo baxo oo amar ay noqoto oo la isku ganaaxo hadduu Al yiraahdo.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.
Dhalinyarada carbiska shaqo qaran ee matalaysa gobolka Saaxil ayaa si diran loogu soo dhaweeyey magaalada Berbera. Soo warbixinta warkaa inoogu soo diray waryaheena Xamse Axmed Ciid.
Dhalinyaradan dhoolatuska ballaadhan kusoo bandhigaysa magaalada Berbera oo arday ka mid ah ardaydii loo soo carbiyey mashruuca dhalinyaradii shaqo qaran ugu jirtay gobolkaasi Saaxil, waxaana si wada jira u soo dhoweeyey maanta maamulka gobolka heer gobol iyo heer degmo. Ugu horreynba halkaas waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan, xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikariin Aadacad iyo Marwada Rooda Axmed Yaasi oo ka mid ah hooyooyinka gobolkaasi Saaxil, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaanu galabta halkan albaabka hore ee Berbera ku soo dhoweynaynaa dhallinyartii shaqo qaran ee ka soo baxday dugsigii carbiska Dararweyne. Qaadateen sidaad sheegteen inaad ku warbixiseen, annaguna aan ogeyn, maxaan ku dhahday, carbiskii difaacii dalkaaga inaad difaaci karto berita haddii loo baahdo. Ma tihiin keliya arday ka soo baxday dugsiyada sare, waxaad tihiin niman jaamiciina. Aqoontii maadigiina waad leedihiin, tii difaaca dalkiinana waad soo barateen. Aad iyo aad baan runtii maanta taa ugu faraxsannahay. Qarankuna waa guulo u gaadhay. Waxaan hambalyada koowaad siinaynaa insha Allahu madaxweyneheena Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo maskaxdiisa ay ka soo maaxatay barnaamijkaasi.
Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay, farxad ka duwan farxadihii hore, inaan maanta halkan ku soo dhoweynayno afaafka magaalada Berbera, magaala madaxda gobolka Saaxil, ee dhallinyaradii reer Saaxil ee shaqo qaran ee qaybtii gobolkan ka yeeshay. Runtiina ma garan karayo si aan ku sharaxo, yani expression aan ku sheego farxadda iyo reereynta dhammaantay naga muuqata, waayo waan garan karaynaa mashruucan bilowgiisii waxaa laga yaabaa dad badan oo shaki ka qabay inay jiraan, laakiin mashruucan wuxuu ka mid noqday mashaariicdii qarankan dowladdan Muuse Biixi Cabdi iminka uu hogaaminaya madaxweynaheena qaranku, mashaariicdii ugu mudnayd ee inoo fusha ee inoo horgala, inoo suurtagala.
Kinina waa ku hambalyaynaynaa ardayda reer Saaxil, xoog baan u hambalyaynayaa. Ardayda reer Somaliland oo dhanna waa hambalyaynaynaa. Ardayda kale ee maanta gelaysana waxaan leenahay ku soo dhowaada, halkan waa meel aad leedihiin shaqo qaran iyo xarunta maanta ay qoladaasi ka yimaadeen, idinkana waa idiin bannaan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatulla.
Ista kale halkaasi waxaa ka hadlay Cabdiqani oo ka mid ahaa saraakiisha loo soo tababaray shaqo qaran, isagoo faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay ka soo faa'iideen mashruuca shaqo qaran.
Barasaabkayga qaaliga ah oo isaguna ilaa intii aan hawshan ku jirnay nala socday, ilaa ambabaxaygii iyo soo dhoweyntaydii. Waxaa kaloo mahadnaqayaa muxuu ahaa xogayaha gobolka oo isaguna nala joogay maalintii hore iyo maantaba. Waxaa kaloo mahadnaqayaa Marwo Roode Axmed Yaasiin oo ah maamooyinka ugu wanaagsan gobolka Saaxil, ahna siyaasad aad u weyn. Dhammaantiinba waan idin salaamayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Insha Allah qaybta labaad ee barnaamijka shaqo qaranna waxaan isleenahay siduu kan 3 bilood noogu soo dhammaaday inaan noogu soo dhammaan doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Xamse Axmed Ciid, Xamse Gara, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Berbera.
Soomaalida ku dhaqan magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika ayaa si weyn u soo dhaweeyey in la siiyo sharciyadda dalkaasi. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Cabdilaahi Yariisow.
Bilowgii toddobaadkii hore ayay ahayd markii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo dalkan Koonfur Afrika booqasho ku soo gaaray, islamarkaana uu ka qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalka Koonfur Afrika. Caleemasaarkaasi iyo booqashadaasi waxaa madaxweynaha Soomaaliya u dheer ah la kulanka madaxweynaha cusub ee dalka Koonfur Afrika, iyagoo ka wada hadlay xiriirka labada dal iyo sidoo kale in Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika muddada dheera ku noolaa in sharciyo waaweyn dalka Koonfur Afrika la siiyo.
Waxaa sidoo kale laisku soo hadal qaaday oo labada madaxweyne ay ka shireen in dhibaatooyinka dadka Soomaalida loogu geysta dalka Koonfur Afrika, kuwa uu ganacsiyo waaweyn ku leh, bal in dowladda Koonfur Afrika ay wax ka qabato. Labada madaxweyne ayaa isku raacay heshiiskaasi ballanqaadyadii ay sameeyeen dhaqangelintooda in muddo yar lagu dhaqangeliyo. Haddaba Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada tani Johannesburg, siba xaafadda Soomaalida u badantaa Mayfair, ayaa aragtidooda waxay ka dhiibteen labada kulan ay wada qaateen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Afrika.
Aniga oo ku hadlayo afka aqoon-yahanka Soomaaliyeed, haddii su-aashaasi aan ka dhiibto aragtidayda, run ahaantii waxay fursad qaali ah u tahay ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika imaatinka ee madaxda Soomaaliyeed, inkastoo ay jireen madax ka horreysay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, isagana kii hadda u dambeeyey uu ahaa xilka Soomaaliya haya. Imaatinkiisu waxay sharaf u tahay ugu horreyn ummadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika ku dhaqan, khaasatan marka laga hadlayo arrimaha waxqabadka sida amniga iyo sharciyada. Run ahaantii waa arrin lagu farxo, waa la soo dhoweynaya arrintaas idaa, aad baa loogu farxay.
Khaasatan annagoo ku nool waddanka Koonfur Afrika, magaalada Johannesburg, waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa aragtida labada madaxweyne la kulankooda iyo sharafta iyo wanaagga ay ku kulmeen, annagoo soo dhoweynaynaa wanaagga labada madaxweyne ay ku gaareen heshiisyada oo ah maadaama madaxweynayaashii hore ee dalka Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha cusub ee hadda dalka xilka haya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ay ku gaareen go'aanka oo ah in Soomaalida sharci la siiyo, dhibaatada wadamada ku haysatana ay runtii dowladda ay wax ka qabato. Waxaan aad u soo dhoweynaynaa inay yihiin Soomaalida qowmiyada ku nool sharafna waddanka ku leh kana shaqaysta.
Run ahaantii waan soo dhoweynayaa barnaamij isaga ah. Anigu waxaan ka mid ah dhalinyarada bilaa sharciga waddanka ku joogto, sharciga macnahan haysan. Arrintaas iyadana macnaha waa arrin aan soo dhoweynayo 100% aniga ahaan gaar ii ah, waana arrinta labada madaxweyne ay ka hadleen, arrin aniga ahaan qaasaan ii taabanayso iyo dad aniga la mid ah.
Waata aad baad u mahadsan tahay. Markan waxaa ila taagan Cabdinaasir oo ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed muddada dheer ku noolaa dalka Koonfur Afrika. Sidee u aragtaa arrintan ku saabsan in labada madaxweyne ay ka wada hadlaan bixinta sharciye in Soomaalida la siiyo muddada dheer oo adigu aad ka mid tahay?
Horta ku salaamaya Cabdillahi Yariisow, saaxiibkay qaaliya. Horta taqriirsha isagaa aad baan u soo dhaweynayaa. Madaxweynaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, horta arasha aad baan u soo dhaweynaya, laakiin isaga waxaan si qaas uga codsanayaa, Soomaali haddii aan nahay, gaar ahaan dadka Koonfur Afrika, dhibaato badan baa waddankan naga haysata. Madaxweynayaal badan baa intay imaadeen waxay noo sheegeen inay wax badan noo qaban doonaan, wixiina wax ay hadda miro dhal ay ka sameeyeen lama arko. Horta marka madaxweynaha messageka koowaad aan u diraa wuxuu yahay in uu barnaamijka uu ka hadlay oo uu nagala hadlay haddaan nahay jaaliyadda Koonfur Afrika inuu wax ka qabto. Tan labaad, waan soo dhoweynayaa Soomaalida in sharci la siiyo.
Runtii annaga noogu daran, arrinta noogu daran annaga haddaan nahay Soomaalidan waxaa weeye South Africa ku nool, sida dhallinyaradu iga horreeyay ay sheegeen, sharci la'aanta dalkan oo ah mid aad iyo aad maaragtay xaqiiqdii maaragtay u daran, loona baahan yahay maaragtay in dowladda hadda aan ka rajeynayno inay wax fiican ka qaban doonto. Sababtoo ah hadda aniga dhalinyaro ah baan ahay, baasaboorkayga waxaan u baahanay Soomaaliga inaan birmadna saaran karo, fiisana aan maaragtay inta saarto dalkayga aan ku aadi karo ama aan kusoo laaban karo, ku danaysan karo.
Awalan Ilaahay baanu mahad celinaynaa, bacda Allah waxaan mahad celinaynaa saxaafadda qaranka. Intaa bacdigeed, anigoo ka hadlaya mowduuca oo madaxweynaha imaatankiisa iyo heshiiska ay madaxweynaha South Africa ay kulanka yeesheen, horta waan ku faraxsannahay madaxweynuhu dalka yimaado, shacabkiisa arko, filin sameeyo, aad baan ugu faraxsannahay. Wax walbo wanaagahu qabtana waan uga mahad celinaynaa, laakiin waxaannu rabnaa inaannu la wadaagno dareenkeenna madaxweynaha. Annagu waxaan ku noolnahaa waddankan, wax walboo nagu dhaca waddankan markaan joogno waan u adkaysan karnaa haddii waddankeennu uu nabad yahay.
Warbixinta warkaasi ayaa ugu dambeysay warkii telefishinka Somali Cable oo xilligan idinka imanaya stuudiya TV-ga ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socotinaya anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Tan intaan ku kulmayna warka warka xiga oo aniga guud ahaanba haludanada igala qayb gala diyaarinteesa oo kale tabinta warka dhamaanta nogo isku duuban idinkaga tegaynaa sidaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.